Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, farxad iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo ka mamnuuca haweenayda ama gabadha aan horu guursan habeenka uu dadabkalkeeda ama arooskeedu uu dhaco. Fadlan saddexdan arrimood ha ku dhicin. Waxa ay sababi karaan in khilaaf qoys yimaado, waxa ay sababi karaan isku dhac inuu yimaado, waxa ay sababi karaan adiga sharaftaada iyo qiimahaagu inuu hoos u dhaco. Aakhirkana waxa ay salfan karaan in noloshaas iyo isku imaatinka iyo labadaa qof ee doonaya inay iqbaalaan ama wada daadihiyaan mustaqbalka inay kala tagaan. Markaa fadlan iska ilaali. Waxaad aada iskaga ilaalinaya waa gabdhaha aan guur hore soo marin. Waxaa kaloo iyaga qudhoodu iska ilaalinaya haweenka iyaguna soo guursaday ee garoobta loo yaqaano, inay iyaga qudhoodu ay ka taxadaraan se, laakiin waa ay ku kala duwan yihiin oo kuwa aadka uga taxadaraya waa haweenka aan markaas iyagu aan horu soo guursan ayaa aada iskaga ilaalinaya. Haweenka kalena iyaguna waa iska taxadari doonaan insha Allah. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad, waa courage and curious wax la yidhaahdo. Waa haweeneyda oo habeenka dadabgalkeeda ama guriga la iskugu yimaado ee markaas ay soo xero galaan, dadkuna ay dareeraan ee ay labadooda isku noqdaan, ay markaa ay la timaado geesinimo iyo dhiiranaan iyo indhaha galkala soo bax waaliyahoo saayida. Arrintaas uma fiicna haweeneyda xilliga habeenkaa koowaad, uma wanaagsana. Haweenaydii ama gabadhii ayaa markii la guursaday waxay la soo baxday geesinimo. Waxaynu ka hadlaynay habeenkaa koowaadun weeyaan. Habeenada kale marka la isbarto ee markaa ay labada qof ay muddo wada joogaan waa caadi. Waxay la soo baxday dhiiranaan iyo geesinimo, waa habeenkii koowaad, iyo inay markaa noqoto curious, inay ahaato qof aad u dhaga fudud oo ficil kasta oo goobtaa ka dhacaya ku horeynaysa. Arrintaa haddii ay haweenaydu la timaado, ninku waa uu shakiyaa, dibna waa uu baxa. Habeenkaas waa habeenka haweenayda xishoodka ugu faraha badan uu ku soo dego. Iska daa inay haweenaydu ay geesiyad noqoto, habeenkan ninka ayaa xataa baqa, ragga ayaa baqa xataa oo habeenkan xishooda. Haddaba adigii haddii aad baradheerayso oo adigii cagsi aad ku noqoto, weligaana aanad guur soo marin, shaki baa iman kara. Ninkii waxbuu isweydiin karaa waxaan haweenaydu hadalladaadu haddii ay kululaadaan oo sidii laba qof oo caadi aad u hadasho, haddii ficil kasta iyo tallaabo kastaoo la qaadaya adigu aad ku horrayso, arrintaasi kuma bannaana habeenka. Maamulka habeenka koowaad ka dhacaya goobtaas ninka ayaa maamulaya, ninka oo weliba isaga qudhiisu markaas laga dareemaya xishood oo laga dareemaya cabsi inay jirto. Laba qof oo habeenkii koowaad isku yimid, si kasta aad isku taqaaneen, haddii aad 10 sano wada socoteen oo aad dabeecaddiisa aad garanayso oo wax uu yahay aad garanayso oo si kasta aad u garanayso oo inta aad meel wada joogteen, haddana habeenkan waxaa lagaga baahan yahay xishood inuu jidhkaaga qooyo, inaad foorarsato, in aanad ficil totally haba yaraatee aanad qaadin. Cidda ficilka qaadaya ee tallaabada qaadaya ee furfuraya kula hadlaya waa ninka. Alxayaa min makaarim alakhlaaq waaldaliilu cala aliimaan wa dahaarati alqalb. Xilligaas xishoodku waa mid ku tusinaya dabeecadaada iyo akhlaaqada wanaagsan ee aada leedahay buu bixinaya. Inaad gabarh tahay ayuu ogaanayaa. Markaa dabcan waa inaad aanad wakhtiyada haweenaydu hadday tallaabada noocaasa qaato, halis buu dhici karaa, ninkuna waa uu shakiyi karaa, isaga qudhiisii wax badan iyo su-aalo badan ayaa qalbigiisa kusoo ururi kara oo uu isweydiin karaa. Arrintaa ka taxadar. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaa waa haweeneyda ama gabadha oo samaysa calculation. Calculation bay samaynaysaa. Calculationkana maxaa tahay? Habeenkii waasan baa idiin baryey oo waagii baa baryey.
Kadibna waxaad la soo baxday warqad, dabeetana waxaad calculate garaysay waxaa loo baahan yahay maanta, waxaa la soo iibinayo, qorshaha guriga, cuntada la isticmaalayo, neefafka la qalayo. Waxaasaad calculation u samaysayo, dhaqaalaha ku baxaya, intaasaynu u baahannahay lacag, intaasaynu u baahannahay. Waa habeenkaagii koowaad ee lagu aroosay, subaxnimadeedii waagu markuu sidaa u bariyey ayaad miiska soo saartay qorshihii, calculation baad samaysay oo xisaabaadkiiyo dhaqaalihii baad soo faragashatay. Habeenka xisaabaadka iyo dhaqaalaha gurigaaga waa mid kuu bannaan, laakiin habeenkan maaha iyo maalinta ku xigtaba ma gelaysid. Maalintaa waxaa baxaya, sida ay wax u baxayaan adigu maamuli maysid, isaga ayaa maamulaya. Marka dambe ayaa qorshahan la wareegi doontaa, waxaani marka dambe caadi bay noqonayaan, laakiin habeenka koowaad iska ilaali. Waxaa ka muuqanaysa arrintaas inaad tahay qof markaas su-aalo badan baa ragga maskaxdooda ku curta haddii isla habeenka koowaadba dhaqaalaha la faragashado oo dhaqaalaha loo xisaabiyo oo waxa baxaya loo xisaabiyo oo arrinta noocaasa la sameeyo. Taa ka taxadar. Ha isku dayin inaad calculation deg dega aada samayso, isla markaana inaad si toosa aada u samayso wixii maalintaa baxayay iyo wixii la soo iibinayay. Arrintaasi xilligan kuuma bannaana. Gabadh ugooba baad tahay, gurigii baad timi, weli xilligii maad ka bixin, raad dhaqaajis baad ku jirtaa. Cagta u dhig, ha degdegin oo calculationkan ha ku degdegin oo arrimahan dhaqaalaha ee sida tooskaa markiiba aad u maamulaysid ha isku dayin. Xataa haweenayda iyadu guur soo martay ayaan labadan midnaba aan loo baahnayn habeenkaa, oo loo baahan yahay xishood, iyada oo arrimahan soo martay haddana inay markaa laga dareemo inay markaa ay urursanaato, waxoogaa ay markaas ay istira gamaariso ilaa inta maalmaha hore laga baxayo. Marka dambe waxaani caadi bay noqonayaan oo adiga ayaa maamuladan la wareegi doona, oo markaa adiga ayaa howlahaaga waa loo baahan yahay. Marka dambe laba qof oo isbartay baa tiin, oo kuwan aynu sheegaynaa meesha way ka baxayaan, laakiin waa habeenka hore aad la iskaga ilaalinaya. Xataa haweeneyda soo martay inay ka taxatirta ayaa qurux badan, oo habeenka aan lagaa dareemin inaad tahay inaad geesinimo la soo baxdo iyo inaad xisaabaha deg dega aad samayso oo ninkii dhaqaalihiisii si toosa markiiba aad isla markiiba aad soo saarta miiska. Dhaqaale laga yaabo hadduu doono inaanu uguba talagelin, hadduu doono wuxuu ugu talagalay inuu hal neef la qalo oo maalintaa casuumadii laga dhigto, adigiina labaa tiri ha la keeno. Isla markiiba muran baa iman kara oo waxbaa laga yaabaa inay dhacaan. Markaa fadlan ka taxadar arrintaa, calculationkaana ha ku degdegin. Qodobka ugu dambeeya ee aynu u sheegayno haweenka, gaar ahaan haweenka aan guursan ama haweenka yaryar iyo haweenka qudhooda guurka soo marayba xilliga ay guursadaan, waxa weeyaan inay samayso make order, inay dadka ay kala dirto, dadka inay kala dirto. Arrintanina waa arrin aad aada uga taxadarayso. Waasan baa iniin bariyey, maalinnimadii gurigii allabari baa lagu samaynayaa, cuntaa lagu samaynayaa, ninka ehelkiisii baa jooga, adiga ehelkaagii baa jooga. Waxaad samaysay inaad amarto dadkii inaad kala dirto, xilligan ka baxa guriga, amaraad soo rogtay dadkii. Qof kasta waxaad tidhi xilligii waxaad ugu tala gashay isla markiiba gurigu inuu quiet noqdo, inuu aamuso. Sax, gurigu inuu aamuso oo deganaansha la helo oo labada qof ee lamaanaha ah ee guriga yimi guri xasiloon ay galaan waa muhim, laakiin adigu weli amarkan ma lihid. Cidda wax kala dirayaa waa cidda kale wax maamulaysa. Ninka ehelkiisa, adiga ehelkaagu hadday joogaan, dadka kale ayaa waxaa loo baahan yahay inay guriga nidaamkiisa ay la wareegaan. Ilaa mar hadday ka fursan weydo, hal mar hadday ka fursan weydo, waxaa loo ogolaan karaa haweenka guurka hore soo maray ayaa la odhan karaa amarka way bixin kartaa in guriga haddii ay ka aragto instability fara badan iyo gurigu inuu aada u buuq badan yahay inay amar soo saarto. Laakiin inta ka horeysa hadday gabadh yartay, amaradaa soo saari maysa, cidda kale maamulaysa maalintaa hawsha ayaa maamuli doonta. Iska ilaali, haddii kale waxaa lagu arkayaa haddii dadkii aad u kala dirto maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara markiiba in la yidhaaho fududa xillimay durbuba dadka colaad iyo xumaan iyo ciqdi iyo in halkaa ay wax ka yimaadaan baa laga yaabaa, oo labadii reer ee markaa isku imanayay iyo wixii ay markaas halka isgeliyaan oo halkaa adiga ay dhibaata kaaga timaado. Saddexda arrimood inaynu ka fogaano, haweenkeenu ay ka fogaadaan, habeenkaa la iska ilaaliya ayaa dabcan muhiima. Intaasaynu kusoo ururinaynaa, la sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.